Hadda waxaa liigu karayaa dadka reer Bani Isaaq ayaa yuhuud jecel oo yuhuudnimada, muxuu ahay, diinta inay ka baxaan raba. May ma liigu karaya anigu. Dadkaas dad duriyada oo wanaagsan oo muxuu ahay xaquuq ay ka maqan tahay, waa xaquuqda ka maqan hala siiyo. Yuhuud ay hoos galeen, ay waa gaaloobeen, buu ma soconayso. Haddii maanta qabiilkaaga la caayo, munaafiqiin waaye, tuugo waaye, yuhuud raac waaye lagu yidhaahdo, askarina aad tahay, ka waran ninkii adiga ku xukuman saas uu ku yiri? Ana waxaan qabaa haddii maanta madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan lahaa, saacad, hal saacad waaya, faqi xil ma sii hayseen, shubna xil ma sii hayseen. Madaxweynaha asaaba ogolba ninkii caytimaas xil siiya, ninkiis caytima xil siiya. Ma saasaa ay ku imaanayaan marka Somaliland? Ninkii caytima in xil la siiyo maa lagu imaana? Guddigan meel lagu doorto ma aragta, meel baarlamaanka isku ansixiy ma aragta.
Laakiin baarlamaanka ansixiyey cod aqlabiyad leh.
Ma ansixin baarlamaanka. Anaa jooga maalintii oo wiilka askariga nabarka isgaaraya ahayd oo laistumaya, iyadoo lastumaya ma wax la doortaa? Madaxweyne Xasan respectaan u hayaa, waa astaantii qaranka, yousan ugu darin, ceeb maaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba waad joogtaan, si walba muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa warbaahinta SBC magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Diirshe. Barnaamij waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaynu halkan kusoo gudbinaynaa. Xildhibaanka waxaynu ka wareysan doonaa xaalka guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka la isku diidan yahay, xiisadda midnimada dalka iyo xaalado kaleba. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa xildhibaan warbaahinta SBC. Marka labaad, inta aanay gudaha u gudagelin dhammaanba waxyaabaha jira, dowladda Soomaaliya dhowaan waxaa soo baxday xiisadda ahayd in midnimadii dalka ay halis ku jirto. Dowladdu hadallo badan ay ka soo saartay, dhaleeceyn badan bay soo saartay. Dowladdu sida ay u maareysay ma kula saxan tahayna?
Wallaahi anigu ilama saxno, waayo haddii ay saxan tahay marka horeba khatartaas lama gasheen. Waxaan runtii aad iyo aad u dhaliilayaa qaabka loo maareeyey nooca arrimahaas iyo muxuu ahaay wasiirada dariiqyada isku caynayo. Waxaasoo dhan markay aad aragtid waa waxyaabo sii muujinaya kuwaalti xumada muxuu ahaay dowladdeenna laga sugayay inay waxqabad hufan oo dhaba ay la timaado. Marka in las dhaliilana ceeb maaha. Anigu waxa aan qabaa waa dhaliil oo aan isleeyahay in laga fiicnaa inay wasiirada jidadka isku caayaan, inay muxuu ahaay meeshii laga sugayay inay waxqabadka markii laleeyahay waxna waa wax oo muxuu ahaay oo fact loo qabanayo, waxna waa diplomatic language. Xataa diplomatic languagekii laguma hadlaynin. Waxaad arkaysaa wasiirkii difaaca oo caynaya wasiir kale, wasiirkii kale oo caynaya wasiirka difaaca. Waxyaabaha noocaasa oo aada looga fiicna meesha laga rabay inay muxuu ahay dowladda ficil oo la taaban kara inay tilaabadeeda ay qaadaayeen. Waxaa tilaabooyinka ay qaadi karta waxaa ka mid ahay oo ka gaabisay mar haddii niman TikTok ley ah oo YouTube ley ah oo yuhuudda ay intay kasoo galeen dhulka tahriib ay kusoo galeen, inay ogaato muxuu ahay nimankaa inay niman caali iska ahayn oo TikTok ley bes ah loo qaato, waayo dharcadkii, musaadkii, wixii oo dhan waay ayaa isla socda. Waxaa ka dambeeyey wasiirkii arrimaha dibadda inuu soo galo dalka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Muxuu ahay yuhuudda inuu soo galo Somaliland ayaa ka dambeysay. Marka waxaasoo dhan dowladdu waa ka gaabisay, way ka gaabisay. Suurtagal noqon mayso, reason noqon mayso. Diyaaradda fiir, hawada iyo xuduudaha dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ah in ay tiraahdo diyaarada raadeerka naga dansatay iyo diyaarada muxuu ahay la arki waaye. Shacabka Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya kuma qancayaan. Marka dowladda waxaa laga rabay tilaabo hufan inay qaato.
Waa tahay. Markii ay soo baxday xaaladan halista ku ah midnimada dalka, waxaa ka falceliyey xildhibaano golaha sharci dejinta kula fadhiya, deegaan ahaana kasoo jeeda deegaanadaasi. Iyagu waxa ay halkii ay ka dhiidhin lahaayeen aqoonsi beenaadkii ay Somaliland heshay, waxa ay sheegeenba in ay xaq kaga maqan tahay dowladda. Falcelintii xildhibaanadaasi ka war.
Feeri, mar walba tabasho waa jiraysaa.
Mar walba tabasho waa jiraysaa. Waxaan arkayay taliyaha, muxuu ahay, asluubta oo aad u caynaya dadka reer Somaliland ama qabiil gaar ah oo aad u caynaya oo dhahaya weligood lama xasuuqin. Waa sax, waa la xasuuqin. Madaxweynayaashii dalka soo maray ayaa raaligelin bixinaya xasuuqii oo ka dhacay 88-ki ka dhacay, raaligelina la bixinaya. Marka taliyaha ciidanka asluubta oo dhahaya weligood xasuuq kama dhicin, waa tuugo, waa kana war caay, qofkuma soo noqonayo. Tan kale, xildhibaanada howl qabta la yiri oo lagu dhiirigeliyey oo muxuu ahay inay qabtaan ay aheed oy ka gaabiyeen ma jirto. Vacti haddii ayna tabasho jarinne, Somaliland waa go'aynaaba ma dhahdeen. Tabashada lagalama hadlin, muxuu ahay, xildhibaanada tabashadii kala go'a, muxuu ahay, dhiirigelisay lagalama hadlin. Muxuu ahay, go'aan oo dadka waa go'aynaa dhahay iyo dadka, muxuu ahay, midnimada u taagan ay ku wada hadli karaan lama abuurin. Marka xildhibaanadu bilaashaa loo eedayaa, waa niman walaacsan oo, muxuu ahay, qaabdarrada iyo kala go'ana ka xun oo midnimadii ay u joogeen meelcidle inay kusoo dhacday u arko, muxuu ahay, wax hawl ah oo lagu saaciidiyo hawshaan qabta la yiri. Qofka haddii aan hawl lagu saacidin wax ma qaban karo. Midnimaan u taaganahay keliya af ay matarayso. Dowladdaa la rabaa markay shiraayiin Ciro iyo wasiirka maaliyadda ama Ciro iyo Maareey inay iska hor keento, waa go'aynaa iyo ma go'aysid ay isdhahaan oo ay ka wada hadal siiyaan.
Kuwa inta jooga midnimo ma ka shaqeynayaan iyaga horta?
Waa ka shaqaynayeen. Midnimo haddayna ka shaqaynayn meesha ma joogteen.
34 sano kadib midnimada maxay ka qabteen?
Maxay qaban karaan? Marba haddii howl loo dirsanin ee la yiri iska fadhiya idinka matalaad le iska ahaada la yiri, maxay qaban karaan? Ii sheeg.
Yaa yidhi marka?
Dowladihii soo maray dalkaa yiri oo tan ay ugu dambayso. Maxaa loo dirsaday nimanka? Xataa markii la wada hadlaya dhowr maraa wada hadalaas dhacay, nin Somaliland oo matalaada, muxuu ah, midnimada u joogo lagama qayb gelin. Marka aniga waxaan qabaa saaxiibadeen, muxuu ahaa, sida annaga aan walaacsanahay u walaacsan in, muxuu ahay, lagu qareero la yiraahda iscadeey iyo waxaas aadaa looga fiican yahay.
Waa tahay.
Aadaa looga fiican yahay.
Inta aan usoo laabano dowladda qaabka ay u maareysay, adiga ka aragti ahaan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, in midnimadii dalka halis la geliyo, maxaad aragtiyood ka qabtaan?
De hadda halis la geliye maaha, waa la geliyey, waa ku jirnaa. Mar haddiin ku jirno dirshi, waxaa keliya ee noo banaan tilaabada la qaadi kara maxay noqon kartaa? Tilaabada la qaadi karo waxay noqon kartaa in, muxuu ahaay, ciidankeenna afartan iyo dhowrka kun ah oo waxay qabtaan la in la geeyo xaduudaha dalka, muxuu ahaay, meelaha la leeyahay yuhuuda saldhig ka dhiganaysa la geeyo oo la yiraahdo, muxuu ahaay, saldhig ciidamada laga dhigo. Aawa dowladihii intaasoo heshiis oo amni ku saabsanaan dowlado badan la galnay in laga siiyo, muxuu ahaay, dowladda keliya ee maanta saxiixeeda iyo qalinkeeda uu soconayo dalka laga aqoonsan yahay waa tan hadda jirta. Laakiin mar haddii qalinka la gaabiyo oo xataa tuhun la geliyo dowladnimadii, madaxdii dowladda ayaa inayba iyaga qayb ka yihiin kala go'a tuhunkeeda haddii la geliyo, wallaahi waa nasiib darro weyn waay.
Marka waxaad ku talinaysaa marba haddii aanay Israa'iil hadal la soo saara wax ku qaadinaynin ciidankii la geeyey xuduudaha.
Howlgal in la sameeyo xaduudada meelaha nagala soo geli karo.
Berbera la siinaya ma Berbera ciidana la geenayaana?
Berbere lama siinaaye. Berbere waa dekad dhaqaalihii dalka ka soo galaya, mana la rabo in, muxuu ahay, ay xiranto. Meelo kalaa la siinaya. Meelaha kale oo la siinayo waa in, muxuu ahay, dowladda istaraatiijiyad inay la timaado. Waa dowladihii heshiiska aan la galnay aawe?
Laakiin dowladdu sidee
Laasqori oo kale lama dejiyo, muxuu ahay, aaw Turkiga heshiiska aan la galnay? Saldhigii ma la siiyo? Muxuu ahay, Awdal State oo kale dowladda ma la aqoonsado? Haddii marba ay Waqooyi Bari ay aqoonsatay, Awdal Statena ay aqoonsatoy, dadka ka soo jeeda ay la dhisto, wax la qabato, muxuu ahay, dowladda falgal badanaa looga baahan yahay, laakiin falgal ma ayna sameeyo.
Laakiin dadka Xildhibaane, dadka reer Awdal oo hadlay
wax falgal lahoy samaysay ma laha. Bilcakas, aniga tuhun waxaanba qabaaba, waxaa la yidhahda Ibrahim Accord inay dowladdeena dhexdeeda ay shaqo ku leedahay, tuhunkeeda qaba.
Maxay ka faa'iidaysaa marka dowladda in dalkan ay burburiyo?
Wallahi hadda mala socotaa in NGO yiro oo lacag lagu kala qaatays yahay Abraham Accord? Saas ma ogtahay adig?
Hay, maxaa ka ogtahay Abraham Accord?
Abraham Accord waxaa waaye meel diinta looga dadka looga saaro waayo oo laleeyahay lagu inkirayo diintii Nabi Maxamed lagu soo dejiyo. Allah subxaanahu watacaala oo yiri diin dambe oo ka dambayn karto mala, in muxuu ahay laga maarmi karo oo Ibraahim lasiigu tago. Waxyaabaha noocaas oo muslimnimada khatar ku ah waaye. Laakiin waxaa socota NGO ahaan in dadka dowlado badan oo islaam ah maskaxda laga xaday, lacagad madaxdooda la siiyey, ay hoosta ka og yihiin oo ay rabaanba.
Laakiin Somaliland waxay sheegtay heshiiskan inaanu wax diina shaqo ku lahayn.
Yay u sheegay? Somaliland dad Soomaaliha oo walaalaheena waaye oo muslima, laakiin ma ka rumaysanaa anigu diinta. Ma haddaan soo galay aniga? Maya, waa aqaanaa, waa nala baray, waa nagula abaabiyey. Muxuu ahay yaa ka dhegaysanayay Abraham Accord? Diintan oo Abraham oo laleeyahay la wada qaato, ha lagu midoobo laleeyahay, diin baa ka dambaysay oo nabigeena calayhi salaatu salaam lagu soo dejiyey oo Nabi Maxamed oo diin ka dambaysana ayna jirin. Allah subxaana wa tacaalaana uu ku bilaabay akhri rabbuka, uu ku bilaabay in la akhriyo oo la barto lagu bilaabay, laguna soo gabagabeeyey diintaada waa ku kaamil yeelay.
Waa tahay.
Marka sinaba sinaba diin kale lama soo gelin karo. Qof muslim in laguma karayo diin kale oo Abraham la yiraahdo oo Yuhuudda iyo Nasaarada iyo cid walba, diimanka Hindows, diimanka oo dhan lagu midaynayo. War diinteena diin laguma midayn karo. Diin dambe oo ka dambaysa oo imaanaysana male. Diimaha oo kalena waa la nasakhay ilaa diinta islaamka oo xanafigaa moogay.
Waa tahay.
Culumaa noo joogta oo noo fasiraysa maalin walba. Marka culummada warkooda waa inaan qaadanaa. Dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliya guud ahaanba horta ha dhegaystaan culummadooda. Bacdal ambayaa waxaa laga dardaarmay oo diinta dadka inay fahansiiyaan loogu talagalay waa culummada.
Culimada waaweyneed laakiin ilaa hadda kama aanay hadlin maamulka Somaliland deegaanada culimadii lagu yaqiinay.
Waa laga hadlay oo weliba qaaraa xiran, saas ma ogid miya?
Laakiin culimadii foolaadka ahayd ee uu ka mid ahaa Sheekh Mustafa Ibraahim, Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo culimadii kale ilaa hadda kama aanay hadlin.
Dabcan de mar haddii laisxerayo yaa ka hadli kara? Marba haddii laisxerayo nin oo katiintaa igu dhiji dhahayo ma jiro.
Waa tahay.
Hal wadaadaa ka hadlay, wadaadkiina waa la xiray, khalaas. Kuwii kalena waa la cabsi geliyey.
Marka waxaad leedahay diinta islaamka yaa meel loogaga dhacay.
Yaan meel looga dhicin.
Waa tahay. Ka xildhibaan ahaan doorkaad ka qaadan kartaan midnimada dalka maxay tahay?
Midnimada dalka waa u taagannahay, waa waxaan u dhaaranay, waa waxa aan mar walba u taagannahay. Haddana laakiin waxaan mar walba aan talo ku bixinayaa oo aan rabaa inaan lagu dhaqaaqo in la qanciyo dadka Somaliland.
Sidee lagu qancinayaan reer Somaliland?
Tabashada ay qabaan in laga qanciyo. Tabasho ay qabaan dadka dad xun maaha, dadka dad gaale ah maaha, dad waa dadka dad Soomaali ah oo dadkii oo ugu qiimaha badnaa ah waaye. Waa in laga qanciyaa tabashada ay qabaan.
Tabashooyinka ay qabaan waxaa qayb ka mid ah dabcan sida aad xustayba taliyaha ciidanka asluubta uu sheegay in la xasuuq loo geystay. Taliyaha laftirkiisu wuxuu sheegay xasuuq inaanay keligood gaarin, markii dalka uu burburay meel walba xasuuq uu ka dhacay. Tabashada haddii ay dhacday, xasuuq uu dhacay, Soomaali oo idile ku wada dhacday.
Anigu diirsha haddaad i tiraahda aniga dhibaan tirsana, Allahna kaa tirsana, walaal raalli lahaa waa ku filan. Haddii xasuuqi fiiri, xasuuqa waa dhacay, dalkeenna oo dhan buu ka dhacay, Somaliland uu ka dhacay, waxaa ugu dambaysay Laascaanooduu ka dhacay. In markii ay wax dhacaan aan diyaarado Daljir ka dhigano oo aan kaarayaal iyo beebeeyaal Daljir aan ka dhigano oo suugii samtriigii Xamar lagu duqeeyey aan ka dhigto aniga bahalkii, Soomaaliya kuma heshiin karto. Soomaaliya waxaa ku heshiin kartaa, fiiri, orgiga oo hinta ka weyn. Nimankaas xaquuq tabasho oo ka qaldantay xilligii 60-ka ka qaldantay yaa ka maqane, aan indhaha istirin nimanka aan kala diilgarayn. Madaxweyne maad rabtaa hoo, caasimad maad rabtaa hoo, walaalkeen fiiri, walaalkaa tabashada uu sheegaya tabasho kalaa ku hoos jirta. Nimankan 60-kii awowyaalkood ayaa without shuruud igoon gorgortamin ayaa keenay dowladnimada. Dadkii marka dadkii shalay dadkii maanta maaha.
Ilbaxnimaad siyaadi, aqoonaad siyaadi, xaquuq badan oo laga gaasariyaa ay tabanayiin, waa in laga qanciya.
Waa tahay.
Nin Yuhuud jecel oo Soomaaliya ama Somaliland ha noqdo, guud ahaan Soomaaliya ha noqdo, nin Yuhuud jecel oo soo dhaweysanayo ma jiro. Tabashada ay qabaan oo aan wada ognahay oo aana wada taabanayso hala siiyo.
Laakiin waxaan arkaynay shacab fara badan oo calamada Yuhuudda wataa, qaarkood u sujuudayaan. Ma dadkaasaan la dhehaynin waa rabeen?
Yuhuud jacaylka maaha. Madaxweynaha hadda jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhihi jiray, nin walaalkiis ka cararaya haddaad aragtay, dhib unbuu tirsanaya. Nin Yuhuud hoos galay haddaad aragtid, waa nin adiga aad dhib oo kaa tirsanayo oo kaa cararayo, aad ka afbadisay, dowladnimo aad u sheegatay, muxuu ahay, aad cuno qabataysi oo aad dhibaataysay waay.
Waa tahay.
Ani hadda ma waxaa liigu karayaa dadka reer Bani Isaaq ayaa Yuhuud jecel oo yuhuudnimada, muxuu ahay, diinta inay ka baxaan rabo? May, ma liigu karaya anigu. Dadkaas dad duriyada oo wanaagsan oo muxuu ahay xaquuq ay ka maqan tahay waa xaquuqda ka maqan hala siiyo.
Waa tahay.
Fiir, walaalkaa wixiis ku ooyo waa lagu aamusiyaa. Walaalkaa wuxuu tabanayaa dowladdii 60-kii inayna gorgortamin awowyaalkood, inay dowladnimadii keeneen, dowladnimadii ay keeneen in lagu xasuuqay. Xasuuqa ruuxiisa maxaa keenaya? Waxbaa iga maqanaa keenaya. Jabhadaha samaysmay oo tabasho qabto oo in muxuu ahay waxaan oo dhan ay u qarsanaayeen jabhaddii dowladdii iiga ay keeneen. Jabhaddii waxay ku bilowday cadaadis iyo dil oo gudaha la soo galay, shacab badanaa ku baaba'ay, diyaaradaha lagu garaacay. Marka waxaa loo baahan yahay, war tabashaa jirta. Xasuuqa maxaa ka horreeyey horta? Xasuuqa ruuxiisa tabashaa ka horreysay oo jabhado loo sameeyey. Marka waxaasoo dhan baa la rabaa in si caqli ah oo saliimi ah oo wanaagsan lagu wajaho. Laakiin ob Yuhuuday hoos galeen, ay waa gaaloobeen, buu ma soconayso.
Wasiirkii difaaca dalka shalay yaa ugu dambeysay oo hadlaya uu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland waa munaafiq.
Wallaahi hadda fiiri.
Arrintaasoo dadka ma kala sii geynayso.
Waaba kuu sheegay. Fiir, ciidanka asxakumo gaashaandhigga dadka munaafiq waa ay leeyihiin, wiilashoodaa ku jiro, asaaba khatar ku suganba, asaa u baahan in ciidanka asagaas madaxda u yahay laga badbaadiyo. Meeshii uu dhihi lahaa ciidankeenna waa dowlad qaranaan nahay, walaalaheenow, dad fiicanaa ciidanka ku jiro oo dadkaas u dhashay, meeshii uu dhihi lahaa dhiirigelin lahay. Haddii aday hadda reerka aad ka dhalatay, Soomaaliya qabiil waay, qabiilkana waa waxyaabaha aan muxuu ahay aan qarnimadeena ku wayn. Qabiilka sida qaldan in loo isticmaalaa xun ma ogi. Qur-aankeena lagu sheegay in laisku aqoonsado oo muxuu ahay abtir lagu qaato inay tahay. Bacda haddii maanta qabiilkaaga la caayo, munaafiqiin waaye, tuugo waaye, yuhuud raac waaye lagu yidhaahdo, askarina aad tahay, ka waran ninkii adiga ku xukumin saas uu ku yiri? Ana waxaan qabaa haddii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan lahaa, saacad, hal saacad waaya, faqi xil ma sii hayseen, shubna xil ma sii hayseen. Waayo dad muslina ayay u gafeen, dad culum iyo caamalhay u gafeen. Hal saac xil ma sii hayseenaan ku yidhi. Marka madaxweynaha asaaba ogolba ninkii caytimaas xil siiya, ninkiis caytima xil siiya, ma saasaa ay ku imaanayaan? Marka Somaliland ninkii caytima in xil la siimaa lagu imaana.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa la sheegaa inuu yahay shakhsiga wadahadalka Somaliland meel fiican gaarsiiyey. Xitaa xoguhu qaar waxay sheegeen in uu madaxtinimadiisii uga tanaasuli rabay in Somaliland ay halkan imaado oo madaxtinimadii dalka xilligaa madaxweynihii joogay Muuse lagu wareejin rabay. Xogtaa weligaa ma maqashayna?
Anigu ma maqlin, laakiin waxaan la socdaa wadahadalka Somaliland waxaa bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay. Madaxweynihii Xasan Sheekhna isagana wax buu ka bilaabay. Madaxweyne Farmaajona xoog buu saaray xataa inaad xilkiisa ku wareejiyo, sida lii sheegay, maqla igu tahay anigu. Laakiin midda la rabaa waxaa ah tagtaa tuul bay dhaantaa. Taas waa tagtay, laakiin tan maanta joogtaa waxaa la rabaa inayna ka darin oo meeshii almiinu hadday lii tahay meeshii hore ay ku hayso oo ay qarannimada badbaadiso.
Waa tahay.
Laakiin in muxuu ahay wasiiradeeda ay caaytamaan Dadka la munaafuqeeyo, dadka la xumeeyo, taliyo ciidan oo ciidankiisa laga yaabaa in 30% ay qabiilkaas ku leeyihiin soo xakumi jireen ciidanka maanta aas xakumo. Waxaa Jenaraal Ismaaciila xakumi jiray, jenaraal waxaa xakumi jiray, muxuu ah, Jaamac Yaraa xakumi jiray. Yaa yihiin dadkaas? Ciidankaas dadkii xakumi jiray iyo dadka maanta ciidanka ku jira in meel looga dhaco oo taliyahoodaas meel ugu dhaco oo wasiirkooda meel isugu dhaco, walaalow, sax ma.
Waa tahay. Arrinta midnimada dalka halkaa kaga imaanaya xiisadii Somaliland. Dhowaan dalka waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay Soomaaliya, iyadoo deegaanka golaha deegaanka la doortay, natiijo ay soo baxday, qaarkood dadku ay xisbiyada qaar cabasho muujiyeen. Sideed u aragtaa?
Walaalow, doorasho ma dhicin. Doorasho inay dhacdo waxaa ka horeyso in guddi lagu midaysan yahay, raalli laga wada yahay, la ansixiyey. Waad la socotiin adigu hadda niyar miyihida 2014-kii dabcan Xaliim Yari iyo sidii loo doortay waad ogeed guddigeeda. Doorasho qof iyo codda oo sanduuq aan ku dooran guddigan meel lagu doorto ma aragta, meel baarlamaanka isku ansixiyey ma aragta.
Laakiin baarlamaanka ansixiyey cod aqlabiyad leh.
Ma ansixin baarlamaanka. Anaa jooga maalintii oo wiilka askariga nabarka isgaaraya ahayd oo lastumayo, iyadoo lastumayo ma wax la doortaa? Warniyow raallaaw yaaq, meeshaan doorasho kama ayna dhicin. Hadday ka dhacdana JSP, xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa wax doortay, asaa doorasho galay, asaa awalba yaa magacaabi jiray degmooyinka. Madaxweynaha ma magacaabi jirno iyo guddoomiyaha gobolka. Sida waa tan kale, ninka la doortay sheegaysa yaad xukuma. Guddoomiyaha gobolka waxaa la yidhi la dooro ma nin la doortay, nin maan la dooran ma xukuma.
Waa tahay, waxaad leedahay doorasho ma ahayn wixii dhacay.
Ma waxaas doorasho ma ahayn. Marka qalbigiina ka saara.
Xubnihii mucaaradka aad ka tirsanadeen waxay sheegeen inaanay aqbali doonin natiijo kasta oo soo baxda.
Maya, ma jirto, maba aqoonsanine inay doorasho dalka ka dhacday. Ma ogi, lacag le lagu khasaariyaa laga yaabaa.
Madaxweynihii muddadii bilka ahayd aad u qabateen.
Anigu doorashadan la sheegaayo doorasho meel ay ka dhacday ma arag. Doorasho inay dhacdo dalkeena anagaa rabno, doorasho qof iyo codda anaa rabo. Aniga Xildhibaan Jeesow doorasho qof iyo cod ahaan rabaa, doorasho wanaagsanaan rabaa, laakiin miiska ha la keeno, madaxweynahana jamhuuriyadda ha keena miiska dadka oo asaga la tartamayo iyo dadka muxuu ahay doorashada danaynayo ha kala xaajoodo. War maceeb baa taa?
Waa tahay, madaxweynaha hal bil baa u
Doorasho sideedaba waa laga wada hadlaa, heshiisaa lagu noqdaa. Ilaa hal qof kaligiis hade ma aqaanay. Haddii doorashadii halka xisbi aheed oo sanduuqii oo foosha xumaay meel la dhigay, kii calanka qurax badan lagu gambiyey 78-dii laisku dooran jiray, hadduu madaxweynaha oo hal xisbi la dooranayo, hal xisbina dalka uu ka jiro haddii yahay, waa goonigeeda. Laakiin doorasho lagu tartamayo adduunyada macquulka ah haddii la rabo waa in laga wada heshiiya.
Waa tahay, waxaad jirtay shirkii Kismaayo inaad madaxweynaha u qabateen muddo hal bil ah oo gogol inuu dhigo. Muddadii bisha ahaydna dabcan waqtigu waa socdaa. Maxaa idinkaga qorshaha haddii madaxweynuhu muddadaas uu ku qaban waayey?
20-ka bishaan ayay ku egtahay.
Hay, maxaa idinkaga qorshaha markaa
Haddii oo 20-ka bishaan la qaban waayo, guddigii farsamada ee muxuu ahaay loo bixiyey guddiga muxuu ahaay Golaha Mustaqbalka Garow ay hadda ku shiraayeen.
Golaha Mustaqbalka.
Go'aano maangal ah dadka Soomaaliyeed ay qaadan karaan ayaana ka soo baxaya.
Ma laga yaabaa weyne kale halkaa uu ka dhaco?
Golahaas Suurtagal waa. Waxaaba laga yaabaaba in guddiyadii muxuu ahay si dalka loo badbaadiyo guddiyadii doorashada qaban lahaa in la sameeyaaba suurtagal.
Waa laba doorasho isbarbar socda markaa.
Hadda mar haddii oo madaxweynihiini la rabay dalka inas jiheeyo oo doorashada ligala hadlo, asagaba uu soo jeediyey meesha annaga aan kasoo jeedinayn, asaga inuu kasoo jeediyey ay ka ahayd. Haddii ismoogeysiinayo dalkana hadda la rabo in la yidhahdo caqlalaasow galay, intay Yuhuuda lala dagaalamaya, intay ka dhacaysaa in haddana waktiga lagu lumiya, waxa herana ay 3 bilood tahay, maxaa hersan?
3 bilood ma dalka midnimadii dalka lagu ilaalinaya mise doorasho ku doodaysaan idinkana?
Midnimada dalka waxaa dowladda imaanaysaa ka shaqaynaysaa madaxweynaha doorashada kala hadla, yuusan intan dhinaxoo noo hersan ee Xamar iyo meelaha aan ku hayno yuusan ugu darin.
Waa tahay.
Marka aan saas leeyahay, madaxweyne Xasan Respectaan u hayaa, waa astaantii qaranka, yousan ugu darin, ceeb maaha.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya habeenkii xalay ahaa waxaa soo loo jeediyey oo ay Maraykanka u jeediyeen mid ka mid ah eedihii ugu cuslaa ee ah in deeqdii loogu talagalay dadka abaaraha ee Soomaalida dadku la qaatay. Muuqaalada aan baraha bulshada ka aragna waxaa ka mid ah bakhaarkii oo la faaruujiyey, Maraykankuna eeduu soo saaray. Hadda ka horna waxaa jirtay in saadkii ciidanka sidaasoo kale la sheegay in la musuq maasuqoo la qaatay. Arrimahan musuqa dowladda ah bal ka war.
Wallaahi niyow, haddee Maraykanka asagana beryahan Soomaalida waxaa ugu shaambadaysnay tuugnimo. Inay run tahay, inay been tahay, anay ma xaqiijin kari. Warbixinta oo waa arkay, laakiin meel baqaar lagu dhacayo oo dekadii gudaheeda waa waxa lasoo sawiray oo lagu dhacayo anigu ma arag. Laakiin de Madaxweyne Trump beryahanba Soomaalida ulo u haysto, wuxuu lahaa, muxuu ahaay, waa tuugo. Marka tii hadday tahayne waa nasiib daro dalkii adduunyada uu qawad weynaay, dowladdan dhinaxooba oo muxuu ahaay u baahan garabgalkiisii iyo weliba muxuu ahaay gacan qabashadiisa u baahan in dadkeeda sida Ilhaan Cumar camal as ula hadlaya as ula hadlo. Aad iyo aad, aad iyo aadaan uga xunnahay haddii ay wax jira ay yihiin. Annagu waxaan ogeen Maraykanka oo gooyi deeqihii dibidaha gooyi. Marka deeqdaa horta marka hore la dhacayo goormay timid? Deeqda la dhacaya goorta ay timida loo baahan yahay in fact la caddeeyo. Anagu raashin kayd ahoo WFP ay noo haysay anagu ma ogsoonin. Madaxda WFP na waxaa la rabaa iyaga ruuxooda deeqdaas goorta ay keeneen iyo goorta ay baxday iyo cidda baqaarkaas.
Madaxda wax laga weydiinaya mise gudoomiyihii maareynta masiibooyinka wax laga weydiinaya?
Wallahi hadda fiiri, guddoomiyaha maareynta masiibooyinka maalin walba uu raashin ma owgeeyaa meelaha oo ay dhibaato ka dhacday. Haddii wixii gacantiisa ay ku go'dayna waa baalka, haddii wax tuugnimo ay jiraan miiska lasoo saaro, waa muxuu ahay, waxaa ka furan dacwo iyo doodaa ka furmaysa. Laakiin aaminaadii waxaa naga maqan oo muxuu ahay, maadaama deeqihii kaloo dhan la gooyey oo USAID aynay wax bixinaynin oo hay-adihii dhammaay markii aad la xiriirtay ay kuleeyihiin abaaraa jirta, markay tiraa Maraykanka deeqda gooy, eedana waxay ka imaanaysa hadda oo muxuu ahay fadeexadan muxuu ahay soo bannaan dhiga oo Maraykanka ay yihiin. Anigu ma aqaano si loola falgeli karo, laakiin muhiim waxaa ah waxa hay-adaa la sheegay WFP yaa la yiri. WFP cidda dhacday iyo cidda sheegtay ayaga ruuxooda mas-uuliyad ay leeyihiin, dabagal ay ku leeyihiin, deeqda intay meel dhigeen ma ka tegin.
Laakiin dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay deeqdii qaadatay Maraykankii dhammaa oo wax bixinayay.
Maraykankii hadda beryahan waxba ma bixinaynin, goormaas bixiye waay, taasaa la rabaa in la sheego. Aniga war ma hayo.
Hadda kahor waxaad
meel wax lagu dhacayana aniga hadda dalka dhammaaba hadda la dhaco hooyaa oo hadda ma ogtahay baahi badanaa iska jirto, dhulkayaa la gado hooyaa, wax walbaa la dhaco hooyaa, lacagtii dhulka meelay martay aan la garanayni. Hadda haddii xataa tuugnimada nagula eedeeya xataa dabcan waa waxyaabo suurtagal, waxyaabo suurtagal noqon kara waay. Marka wax badan oo hanti badan oo maqan aan ogsoonnahay, laakiin meelaha ay ku maqan yihiin ayaan ogsoonnahay taase, laakiin tan meelay ku maqan tahay aanan garanayn.
Saadka ciidanka hadda ka hor oo mar in la qaatay aad ka dhawaajisay laftigaaguba waraysiya aad bixday.
Hadda waa eedayn oo muxuu ahaay ciidamada Maraykanka ee dalkeena ka howlgala ay soo jeediyeen ay ahayd. Arrimo ciidan markii ay tahay, waxaan rabnaa inaan dowladdiisa waa ciidan eedayna ciidankaas. Marka asagaa la rabaa faagta inuu gaaro, baaritaana la sameeyey, wixii xalkoodii laga daba tegay soo mehen. Taliyaalaa xilka ku waayey, raashiin bannaanka lagu gadanahaa la sheegay, raashinkiyaa lasoo qabtay, xilal badanaa lagu waayey, dadaa xilkooda ku waayey. Marka aan ka warsugna tanna dadaa xilkooda ku waynaya haddii ay jirto.
Marka aad fiirisid.
Laakiin tan WFP annaga meel hadda aan ku tuhmi karno oo aan aniga ka xildhibaan ahaan aan dhihi karo meeshaasay ku maqan tahay ma jirto. Tan dhulka la gadaayo iyo baasadan kale iyo xoolahan corruptionka lagu samaynayo iyo musuq maasuqan jari, waxaasoo dhan meelaan ku tuhmaynaa.
Musuqa dowladda ma gaari kariyaa? Markaad fiirisid musuqyada lagu eedeynayo dowladda, macquul ma tahay in raashin dad loogu talagalay la
War baqaarka raashinka WFP ay dhagato horta marka ugu horeysaba WFP iidaa gacanta inay ku haysa la rabaa.
Meesha lagu bixinayo inay ogaatay idaa la rabaa. Taas caddaymay u baahantay, laakiin tuugnimo aan caddayn u baahneenaaba waddankeena ka socota maaho. Dhulka la laynaayo, dadka shacabka oo la barakacinayo. Shalay ay ahayd waxa 10 qof ku dhowaad ay Dayniile ku dhiminaysay. Maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen meeshaan ka kacan anaa qaadanaya u dhinteen. Marka howlahaasoo dhan ayaa iska jira, laakiin insha Allah hadda programkeena ma ahayn.
Waata waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyn, xildhibaane, maadaama aad tahay xildhibaankii golaha sharci dejinta aad ka mid tahay, intii aad doorasho un aad ka hadli lahaydeen maalin walba, miyaadan u damqanaynin dadka masaakiimaha ay abaaruhu saameeyeen? Miyaadan cod dheer uga hadlaynin oo aad
Waa ka xumahay, dadka abaar ba'ana dalkeena ka jirta, laakiin weygii wax looga qaban lahaa aniga fulin mihi. Wasiiradan TikTok isku caynaya ayaa fulina, ayagaa la rabaa inay ka hadlaan. Annagoo keliya waxa aan awoodnaa waxaa waaye war inaan dhahno war meeshaan waa lagu ba'ohoya, waana dhahohoynaa waa lagu ba'ohoya, biyo la'aanaa jirta, baad la'aanaa jirta. Marka muxuu ahaay, dowladda federaalka ayada ayaa la rabaa inay sidaan usu dhaanto.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa. Aniguna waxaan ahaa Diirshe. Warbaahinta SBC ayaa si toosa inooga daawanayday intan iyo barnaamij caynkan oo kale ah, warays caynkan oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.